Caaqil, dadka maxaa waxaan ku weydiinayaa su-aasha banka ku saabsan. Bankan maxaa lagaga wareegeysanaya caaqil? Maxaa waxaan ku jira waxayna wadanku banan badan buu leeyahay, anagu Cergaabo 100 banan baan hoynaba una soo dhaweynayna wixii Maalgashiga.
Waa banka ugu barwaaqada badan leh. Waa banka biyuhu ay fadhiistaan, waa banka bacmushtarka iyo malaayiin doolarka laga samaynayo, waa banka uu doonayo 40% Cirra inuu qaato, 60% na ina Jirde Xuseen oo la kala qaybsado oo laga bacmushtareeyo. Waana laba shaksi, ina Jirde Xuseenna waa shaksi, Cirrana waa shaksi. Reer dhanna laba shaksi ma iibsanayaan. Wajaalana wax gool lagu qaada ka weyn ma dhuxushii gudubi laga gubaya? Maya. Marka wuu riyoonaya Cabdiraxmaan, waxaan ceeb ahayna halkaa ka dhaxli maayo.
Siida su-aasha, siida inaad. Waryaa su-aal qaba?
U banee jaanis dadka cusub, dadka su-aalaha wada weydiiyey wada deji.
Ha, deji, deji, dadka kala soo qaban.
Qoladii banka Dood way khusaysay Jibriil Abubakar soo qabo.
Dega, dega.
Intaan jaaniska hayno aan uga faa'iideyno. Marka Dhamaysataan.
War faa'iidada kusoo dhawaada.
Inta cusub sii.
Inta cusub baan soo qabanaya, gudaha xagga hoose joogto. War iga dega, wixii kii aan su-aal haynu dega adeer. Ilaa ma aha in nala joogto, sii soo dhawaada, soo dhawaada.
Horta yaa su'aal qabaa? Yaa su'aal qabaa?
Umarow, soo dhawow.
Horta yaa su'aal qabaa?
War labada caaqil aad baan u salaamayaa.
Ha, soo dhawow doctor.
War Ilaah baa mahadle, ma la wacan yahay?
Maalaheenna waxa weeye
Waxaan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan sanadkaa wuxuu qabtay inamadii Guuleed uu ku qabtay Liibaan ku soo ururiyey 3da bilood ayuu sanad dhan ku ururiyo, ilaa hadda mushaharkoodii iyo ka shaqaysiintoodii iyo wixii buu tahli laayay. Kadibna intaasay qolada huubadu ka dhigataa waxqabad. Inamadii uu kursiga yidhi waar kursiga balu hiiliya caanyadan yaana meelaha ku dhicina, wuu yidhaahdaa waan qarameeyo, ciidamaa sameeyey, ilaa haddana meel ay joogaan lama hayo. Kala badh waa la eriyaa, habeen walba shan baa la eriyaa. Taas waa intaa. Ta kale Guuleed waxaan u sheegaya saaxiibkay Liibaan, ninkaasu sanadkaa inuu ban iyo sheer gala mooye, ilaa hadda wax waxqabada aanu ka haynaa ma jirto. Waxaan u malaynayaa inuu waqtigiisu iska soo gaabanayo.
Maalin walba halkaasaan ka idhahdaa, hal qof oo sheegi kara musqul yar uu islaan u dhiso uu isagu dhagax dhigu dhamaystiray lama hayo. Soo musqul maha abool loo diro iyo afar jaajuura iyo laba qori oo la saaro, taasaan laga hayn baan ku yidhi. Cabdiraxmaan waxaan ahayn technic hunguri technica wataa isagiyo ina jirta ay marka Wajaale ku doonayaan, ganacsatada jaabir iyo adhiilayaashuna ay ku rabaan banka qool caday, isaguna uu ka dulbax mushtareeyo. Waxaan lacag dayda ahayn Cabdiraxmaan uma socdo. Wuxuu ninkii Xuseen Abokor ka xishooday ee Sacad Muuse Wajaale kala xishooday iyo qool caday ayuu isu soo qaawiyey, waana hunguri technica wataa. Laakiin musqul suuli uu dhisay ha keeno, islaam baba kali xanuun uu ka badbaadinaya suuqa Waaheen fadhide ama gobonime lama hayo. Yet alone wuxuu yidhi waddan dhisaya Arab, waddadiis waa 60 kilomitir, sanad buu ku dhameeyey nus kilomitir. Imise sanuu markaa u baahan yahay inuu dhammaystiro? Markuu sanadkii nus kilomitir dhiso waa luudaya, 12 sano u baahan yahay. Hadduu sanadkii kilomitir dhiso, kaba soo qaad ma u buuxibaa kilomitirkan barhka ah? Wuxuu u baahan yahay 6 sanoo dambe inuu wado. Wadada Ood Weyniya ta kale 200 kilomitir bay isu jirtaa, tasalaxlayna waa 90 kilomitir. Muxuu dhisayuu ku dari karaa? Muxuu wadi karaa Cabdiraxmaan? Siduu isagu u luudayo ayay mashruuciisii yar ayuu yidhi waan dhamaynaya, anagu luudaya. Baki wuxuu ku yidhi 100 cishaan ku dhammaynaya wadada Baki, dhammaynaya, bilaabaya maaha. Beligubadlu yidhi waan bilaabayaana, sanad buu 1 kilomitir dhisay. Eeg, mashruucuu dhisay uu bilaabay ma jiro. Biyaha uu Gabiila isku sawiray, biyaha magaalada Hargeysa uu isku sawirayo, cusbitaalka Taiwan uu isku sawirayo. Camalaani markay qabato hool yaro erbooda la daawasiiyey, laba kamaradood oo suuqa lagu xidhay, TV laba kamara $70 iyo TV-ga 300 ee dollar ee flat screenka ayuu daawaday. Suur xidhaa saa la yidhaha, suudhka casee Muuse kaasuu ku qurux badnaaye, kaa soo xidho, buluuga soo xidho Muuse kaasuu ku qurux badnaaye, saasuu Muuse.
Muuse muu tegi jirin ba meelaha?
Labada ciyaal iyo ina iidlanaa waxa Muuse hayno ma hayaan. Saasuu Muuse u tallaabsada, saa u tallaabso, suudhkaasuu xidhaaye, suudhkaa xidho, kaalay suuqa maanta noogu kaalay. Muusaa soo baxee, bax, xageen u baxaa? Kaalay riboodka iska meermeerayso, suuqa meermeerayso. Muuse yidhi.
Dee haya, Muuse meelaha muu tegi jiray naadeer?
Dee muxuu tagaa? Mashaariicda waaweyn buu furayey. Ega waxba waxqabad wuxuu 20 balli buu Garxajis u sameeyey, annagoo qudhaatay iska daa Subeer Awal iyo beelaha kale. 20 balli, balliga Laanqayrta, balliga Dhimbiriyaale, ka Ood Weyne, dhaamka ugu weyn, 20 dams ayaa Garxajis loo dhiso, dhaamam waaweyna.
Khasaarahayn miyaanu caabudnaa markaa malaata walcusa wamanaata
Markaa waa intaas u sheeganaya hore.
Damaya cisbitaalka Taiwan uu isku sawirayna China isagu la socday. Uu yidhi madaxweyne China Geeska Afrika ayuu maalgeliyaaye, Chinaha la soo dhaweeyey, Taiwanna ictiraaf ma haysato. Saakana cusbitaalkii loogu abaalguday Muuse Biixi Chinaha uu eriyey ayuu isku sawiray, taandho loo xidhay. Labada taandho Cabdiraxmaan xidhayna waa taandhadii boobka ahayd oo adhilayaasha kaga kareynayay qool caday.
Waan ku Liibaanow, inaadan waan ku salaamay.
Sheerka ina jirta kuwa galayuu Wajaale taandhooyinku xidhaana waa Heerarkiisa Cabdiraxmaan
War waan idin salaamay.
Waa kaa qaadlay, sugo tobanhow hadhaha kaa dhammeey markaa.
Haysii markaa inaadan markuu dhameeyo, please.
Suuli uu dhisay Cabdiraxmaan lama hayo. Ku soco, waan ku siiyey.
Warya Liiban, waan ku salaamay. Inaadeer codkaygaa waa fahmaysaa baan u malaynayaa, Liibaanow. Sida kale bahasha u dhig. Cabdiraxmaan Muuse iyo Cali Toona kuma daydee, maskaxdiisa iyo caqligiisu inaadeer ku shaqeeyaa. Mucaaridaduna meel walba inay naga gasho maaha, Liibaanow, isfahmaynaa labadeenu.
Kaadu, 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 hubiisanka iga jooji.
Haye.
Cabdiraxmaan muxuu qabtay? Sanad baa jiray.
Muxuu qaban lahaa inaadeer? Wuxuu waa sanadee, sug.
Sanad muxuu qabtay?
Maya, sug.
Waxba.
Muxuu qabtay? Eeg, anigu waan Eeg inaadeer, waan ku saxaya, waxaan kuu saxaya mataqaanaa?
Way dhamaatay, waa mashruuc dhamaaday. Mashruuc dhamaaday.
Eeg.
Dee haddaba mashruuc dhamaaday iga jooji.
Hartu maya, dhegeyso hartu Liiban, anigana hadalkayga isii daa inaadeer, please.
Dee maya, waa aniga ku siiyey.
Haasab eeg, waa ihay hartu i dhegeyso inaadeer, hadalkayga isii. Anigu waxaan naca mataqaanaa
Sanad Cira muxuu qabtay? Sanad muxuu qabtay?
Anaa wuxuu qabtay anaa wuxuu idin qabtay idiin sheegaya, dhegeyso. Anaa kuu sheegaya wuxuu qabtay, dhegeyso.
Sheeg waaye.
Cabdiraxmaan Liibaanow, waxba indhaha iminka iska ridin. Meel baaba'ay oo hoogtay waan kuu sheegaya, waa isugda ileen adigaa soo dhigay inaad arbahasha. Meel baaba'day oo hoogtay oo jabtay oo balanbashay aynu maraka ahayn buu ka tegey.
Waxaasi waa aflagaado.
Horta wuxuu doona ha qabta ee.
Way wastaye, muxuu ku soo kordhiyey?
Oo muxuu kordhiyay? Uu ka sugaysay sanad dee, sanad wuu dhadhabayaa, sug.
Dee wuu dhadhabaya iyo waa aflagaado, wuu dhadhabaya.
Wadan nabada, lacagtu wasaarad kasta lacagi taalo oo lagu wareejiyay taale.
Waar miyuud yar.
Waar hubada Liibano, huba Liibano, qalbigaa jabantay. Intaa bay kulanaysaa.
Maya dee eeg, Waa sugay, waa heestii sugay.
Hubad.
Eeg, waa sugay weeye.
Arliibaanow, ragga ka hoos baxinaadeen, ragga ka deginaadeen, raggan war ragga shalay buurta u fuushanayd u tirinaysa inaad ka deg.
Dee sare adiga hadalka ma kusoo adiga ma kusiiyaa.
Buurta waa Muuse Cabdallah lahaa.
Loo yarkaadi walaa.
Isaaqna waa ogyihi ukaadi hadalka sugow. Muuse Biixi maalintuu sidaa u yimi wadada Wajaale intuu Gabiley ka soo qaado ilaa Wajaale ku geeyey, harada Victoriana wuu dhisay, dowladnimadiina wuu adkeeyey. Ceerigaabuu nooga qaaday halkuu Siiraanya kaga tego deegaanadii Habar Jeclaa. Ceerigaabuu noogu geeyey wadada Axmed Siiraanyo ee Siiraanya Road la yidhaha. Haafna Muuse Road baa la yidhaahdaa, haafna Siiraanya Road baa la yidhaahdaa. Sidaa intuu yimi ayuu Laaqeyrta balli ka taagay, Ood Weynana dhaam weyn ka dhisay, Dhimbiryaalo dhaamka ku yaalana ka dhisay, Qoton Dabana ansixiyey. 20 balli oo dhaamam oo Garxajisa ayuu sanadkii koowaad sameeyey. Hadda eeg, laba doorasho isa saara ayuu ku qabtay oo Somaliland, China iyo Maraykanna wuu eriyey.
Waa magaca Mareexaan joogo.
Ifis atanti.
7da sano marka 7da sano baaqda haysa, maxaad ugu sheegi weyday 7da sano marka baaqda haysa, maxaad u ammaan weyday?
Dhinacna way baaba'aysaa. Heestuna waa sugay. Sugay, sugay. Sugay.
Marka maanta ammaanayso, maxaad u ammaan weyday 7dii sano
Horta
Waxay sare inaad mad kaadi
mucaaradka ku ahay?
Eeg, hadalka intaad iska dayso, muxuu qabtaanu ku nidhi? Cayda Muuse Biixi ammaanu noqon mayse iyo dowladdii horaa baabaaday iyo waxbaa la baabiiyey, aabaheed ba ha wasta tii hore eh, muxuu qabtay? Waxaa
Cabdiraxmaan waa geesi, geesi dhalo, waa nin Garxajis waa shalay kursiga saarta.
Dee eeg, taasi dood maaha, waa muran, waa doodaa la duwaya, waa doodaa la duwaya.
Liibaanow, waynu isfahmaynaa
Waa doodaa la
Liibano, Liibano.
Waa hooyadiin iyo huwantiin, huwan huwan baad ku leedahay. War
Doodaa la duwaya, doodaa la duwaya. Eeg, wataa caytantay.
Liibaan, yarkaadi iyo yarkaadi walaal. Dhegeysta adeer, huwey dhegeysta amba dadka xukuumadda Dadka xukuumadda taageersan oo dhegeysta.
Waxba ma hayso.
In dood caadiya la kaalayo kaalay iyo su'aalo caadiya la kaalayo.
Eeg, war maya. War maya, eeg.
Hadalka la siiyo markuu Liibaan soo dhigo
Inantan dooda soo duwaa layidhi, iyaduna mashruuc yar bay raadinaysaa iyo shaqo yar. Dad baa Liibaan la xoolo hunguri ku raadiya oo hanti ku raadiya oo dhaqaale ku raadiya oo iska soo gelayo. Liibaan baa la dooday, arkaa iyo maqlaay. Marka inantani arkaa iyo maqlaa bay ahayd oo xoolay ku raadinaysay, xoolo dayday bay ahayd ee iska soco.
Waaye su-aasha ii kaadi iyo kaadi ma jaam.
Waar inantaa wax siiya. Waar inantaa dhegeysta, wax siiya, soo dhaweeya.
Hadal baan yara ballaadhinaya, kaadi, hadal baan yara ballaadhinaya dadka.
Liibaan baan soo cayiray.
Liibaan baanu ku ayaad qolka ku ilaalisaa. Liibaan kuma ilaaliyo qolkee, wixii edab darray caya ayaa horta qolka qofkii caytama waan tuura anigu. Laakiin qofka su-aal caadiya oo positive ah amba mid negative ah dowladda marka su-aala laga weydiiyo.
Ee su-aasha weydiisaan, qofka su-aasha weydiisaan wax waa su-aal furan, waa waxaasi waxaas, waxna waa bahal aad hadal ku sheegtayoo ta hadalka lagu sheegaa way dheeraanaysaa, sharaxaad dheer bay yeelanaysaa.
Waxaynu u nimi Somaliland iyo bankii Wajaale. Liibaan, Liibaan maaha, Liibaan, Liibaan, Liibaan. Eg, Liibaan halkan iska dhiga. Hubu camalan Liibaan ahayn ma hayso, waa malakul mawdkiini miya?
Inaad aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Liibaan iyo ninka.
Intaa yaraan.